Someteré ahora a votación el proyecto de resolución.
I shall put the draft resolution to the vote now.
Quienes estén a favor del proyecto de resolución que figura en el documento S/2023 barra 937, sírvanse a levantar las manos.
Will those in favour of the draft resolution contained in document S/2023/937 please raise their hand.
30 sano kadib, Soomaaliya ayaa laga qaaday cunaqabateynta hubka ee saarneyd. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xalay u fadhiistay codeynta laba qaraar oo ay dowladda Britain soo diyaarisay. Labadan qaraar ayaa kala ahaa in Soomaaliya cunaqabateynta hubka laga qaado iyo kan kale oo ahaa in Soomaaliya lagu kordhiyo cunaqabateynta hubka. 15 waddan ayaa codkooda dhiibtay, 14 waddan Soomaaliya ayay u codeysay, halka waddanka kale uu u codeeyey in cunaqabateynta aan laga qaadin Soomaaliya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yaa soo bilaabay arrintan? Marxalado noocee ah ayay soo martay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Waxaa soo bilaabay dowladdii Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Profesor Cali Maxamed Geedi, oo xilligaasi lagu xujiyey in caasimadda dalka ay tagaan, maadaama dowladdu xilligaasi aysan ku shaqaynin madaxtooyada qaranka, iyadoo loo cuskaday in aysan ahayn dowlad xifdin karta hubka la siiyo. Mar kale dowladdii Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale codsatay, iyadana waxaa loo sheegay in aysan soo buuxin karin shuruudaha ku gadaaman oo ah xifdinta hubka iyo in aysan Soomaaliyaba soo buuxin shuruudahaasi. Dowladdii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi Soomaaliya ay ka baxday kumeel gaar, ayaa codsatay, waxaana la hordhigay isla shuruudihii hore oo ay ugu muhiimsanayd in aanay Soomaaliya lahayn kayd aamin ah oo lagu xifdin karo hubka. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyadana codsatay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka, sidii oo kale ayaana loogu soo jawaabay, inkastoo ay wax ka beddeshay iskudayadii dowladihii ka horreeyay, iyadoo xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay qaaday tallaabadii ugu horreysay ee sahashay in dib loo fiiriyo, taasoo ay ugu muhiimsanayd si loo qaado cunaqabateynta loogana saaro Chapter 7A iyo B. Waxaana waajib ku ahayd dowladda in la buuxiyo shuruudaha kale ah: in Soomaaliya ay leedahay maamulka maareynta hubka, in Soomaaliya ciidanka ay ka fog yihiin arrimaha qabyaaladda iyo kooxaysiga, in ciidanka qalabka sida ay leeyihiin xarun amni oo lagu xanaaneyn karo ama lagu kaydin karo hubka kala duwan, in hubka ay maamulaan gacmo nadiif ah oo lagu kalsoonaan karo, in marka ay Soomaaliya u baahato hub soo iibsasho ay la socodsiiso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Markii intaas oo ay tallaabooyin muuqda u qaaday Soomaaliya, waxaa la khafiifiyey cunaqabateynta A, B iyo C oo ay xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre soo gaarsiisay in C laga gudbo, shuruudihii looga gudbayeyna ay soo dhammaystirtay. Intaas kadib waxaa talada dalka mar labaad la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintani sii xoojiyey si ay u dhammaystiranto. Hadda cunaqabateynta laga qaaday Soomaaliya ayaa ah C iyo B, walow ay u harsan tahay qaybta A, waxayna tani sahlaysaa in Soomaaliya ay soo iibsan karto hubka sida taangiyada iyo madaafiicda iyo wixii la mid ah, iyadoo weli ogolaasho warqadaysan ka qaadanaysa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.